Maxamed Siciid BK wuxuu ahaa sheekh ku jira dee culimada Somaliland, ahna dadka ku waaniya suugaanta dadka, oo suugaanta ayuu dadka ku waanin jiray. Haddana waxaad moodaa maanta inuu leeyahay khayrkii anigaa soo dhadhamiyey, khayrkii anigaa soo arkay, in dadka lagu soo dhoweynayaba, oo qofkii maanta intuu khayrka ka soo baxo macaasida gala in lagu soo dhoweynayaba. Dadaad qaaday ma saxsana, si qaldan baad u qaaday, iyadoo qaldan baad si qaldan u qaaday, dadka kugu soo dhoweeyeyna si qaldan bay kuugu soo dhoweeyeen. Ugu horeyn, shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu hambalyeynaynaa munaasibadda bisha May, gaar ahaan maalinta xuska qaranka, xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii fooda inoogu soo haysa. Intaa kadib, walaalayaal, biidni Illaahi subxaanahu watacaala waxaan yaro dul istaagi doonaa, anigoo ku hadlaya afka ururka Midowda Ducaadda Somaliland. Maalmihii u dambeysay runtii waxaa aada inoogu soo noqnoqonaysa macaasidii iyo dunuubtii in dadka lagu soo dhoweynayaba, oo qofkii maanta intuu khayrka ka soo baxo macaasida gala in lagu soo dhoweynayaba. Waxyaabaha lagu soo dhoweynayana, waxyaaba qaar haddii loo sii fiirsado dadku ay ku gaaloobayaan oo ay gaalnimo ku mutaysanayaan ayaa runtii ku dhex jirta, oo in calankii tawxiidku ku qornaa, kelimatu tawxiid oo qiimaheeda garanayno, in inta dhulka la dhigo qofku uu ka tallaabsado welibana. Dee taa macnaheedu waxa weeye qofkani waxaanu garanayn qiimaha ay leedahay kelimatu tawxiid. Arrinkaasi oo qofku haddii uu ku celceliyo ama uu badheer u sameeyana uu ku gaaloobayo. Waxaa loogu cudurdaarayaa inaanay garanayn kelimatu tawxiid qiimaha ay leedahay. Waxaana dee kolley ka adeegtay shaydaan, oo waa calaamad weyn oo ku tusinaysa calaamadaasi inuu shaydaan bartaasi ka adeegtay. In qofka macaasida lagu soo dhoweeyo oo qofkii macaasida soo galay loo saacabatumo oo xaflada loo sameeyana, runtii iyaduna waa mid kaloo subxaana leh oo Ilaahay subxaanahu watacaala laga magan galo. Qofka ehlu khayr ahaayo intuu khayrka ka soo baxay macaasida soo dhex galay, in macaasi lagu soo dhoweeyo, xaflada loo sameeyo, dee waa mid subxaana leh. Isaga iyo kuwa u sameeyey iyo kuwa kharashka ku bixiyey, kuwa u sacbatumaya, runtii isma dhaabaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay u toobadkeeno, Ilaahay subxaanahu watacaala u soo noqda. Walaalayaal, Maxamed Siciid BK wuxuu ahaa sheekh ku jira dee culimada Somaliland, ahna dadka ku waaniya suugaanta dadka, oo suugaanta ayuu dadka ku waanin jiray. Haddana waxaad moodaa maanta inuu leeyahay khayrkii anigaa soo dhadhamiyey, khayrkii anigaa soo arkay, khayrkaa waxba ma yaalaan. Yacni xaggii sharka een markii hore joogay ayaan iminkana usoo noqonaya. Yacni waxaad moodaysaaba inuu dadka ugu yeedhaya xaggii sharka. Runtii taasina waa mid subxaana leh. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ka baq, oo waxaad ogaataa inaad adigu dadka kale ka dembi badan tahay ama aad wax dheer tahayba, oo waayo intaasaad culimada kusoo dhex jirtay, 5 sannaad culimada la soo socotay, fii baadhka aad culimada iyo masaajidada Ilaahay subxaanahu watacaala ka gudbinaysaye waxa uu noqonayaa mid subxaana leh. Ama qofka maanta doonaya inuu fanka ka baxo ee inuu khayrka tage odhanaya Maxamed Saciid BKba waxba uu ka soo waayey, yacni dembigeedii adigaa leh. Waddaalu cala alkhayri ka faacili, dadka ka khayrka ugu yeedhayaa khayr kula leeyahy, ka sharka ugu yeelayaana shar kula leeyahy. Markaa dadka uga istaagay Maxamed Saciid BKba waxba uu ka soo waayey, annaguna waxba nooma yaalaan, yacni waxaad waa mid subxaanaloo adigaa dembigeedaa iskale. Ilaahay subxaanahu watacaala ka baq, oo bartii wanaagsaneedeed joogtay ku soo noqo, oo halkii wanaagsaneedeed joogtay dadka ugu yeedh, oo codkaagii wanaagsanaayu Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey qur-aanka Ilaahay ku akhri, oo dadka qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala ku jeclaysii. Hibo buu Ilaahay subxaana watacaala qof kastoo adduunyada dusheeda jooga siiyey, qof kastana hibada Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaamaha si gaaruu ugu xisaabinaya. Marka waxaanu ku leenahay niyo waddadaada qaaday ma saxsana, si qaldan baad u qaaday, iyadoo qaldan baad si qaldan u qaaday, dadka kugu soo dhoweeyeyna si qaldan bay kuugu soo dhoweeyeen. Ilaahay subxaanahu watacaala ka baq. Ugu dambeyn, ururku wuxuu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Axmed Maxamed Cadaad, Brofeser Cadaad, oo runtii intuu xilka hayay dadaal diimeed muujiyey oo la dagaalamay macaasida, oo runtii aad iyo aad shawyo badan joojiyey, habeenadii meelo badan ay dhalinyartu iskugu iman jireen joojiyey, aad dadaal diimeed nin muujiyey weeye. Waxaanu leenahay waanu ku garab taaganahay haddaan nahay ururka dhalinyarada ee Midowda Ducaadda Somaliland. Yacni dadaalka aad wadda halkaa kasii wad, wasaaradda diinta iyo awqaaftuna inay kaga dayato dadaalka uu wado, uu wasiirku kursiga uu ku fadhiyo baawar diimeed isticmaaluuna cidna uga gaban, wixii diinta ka soo hor imanaya ama aan dee diinta raalli lagu ahayna in uu ku isticmaalaa loo baahan yahay. Isagana waxaanu rajaynaynaa in uu ku dayan doono brofeseerka, uu isaguna isticmaali doono awoodda uu Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey. Ugu dambeyn, walaalayaal, ururka Midowda Ducaadda Somaliland waa urur ay ku midoobeen dhalinyar ducaadi.
Oo ka shaqayn doonta biidni Illaahi subxaanahu watacaala diinta Islaamka waxyaabaha kor loogu qaadayo, wixii lidku ana dhinac uga soo wada jeesan doonta. Waa dhalinyar rag iyo dumarba leh oo runtii dadaal diimeed insha Allahu tacaala ka muuqan doono, dhowaana shaacin doonto oo xafladoodii xadhika jarka magaalada Hargeysa ku qaban doonta. Waxaana rajaynaynaa dhalinyartaasi waxyaabo badan inay naga xidhi doonaan.